Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Caawa waxaa inii wadaa kareemo ma wada cunto. Marka kareemahan aa arkaysaan faa'iidooyinka ay leeyihiin ayaa inii kala sheegayaa. Kareenka hadda gacanta aan kusoo qabtay waa aragtaa magaciisa, iga raali ahaa, magacyaha ma aqrinaaye. Codka markaan saaraa dad baa ila joogo, marka caadi unbaa inagu sheegayaa. Kareenka hadda gacanta aan ku hayo waxa waaye kareen oo caadi ah, wuu fiican yahay. Waxaa la marsadaa jirka, gacmaha, lugaha iyo waxaan soo qabanaa bamaatadan kale. Bamaatadan kale soo qabanayaa, Soft Beauty inay ku qoran tahay ila tahay. Waxaan kaloo soo qabanayaa bamaatadan labaad soo qabanayaa, iyada magaceeda fiirsada. Marka asxaabey ila socda. Bamaatada saddexaad waa kana, iyadana clean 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 aa la dhahaa magaceeda. Iyo garsaliin aan soo qabanayaa. Garsaliinkaas soo qabanayaa. Bamaatadii ku aan ka bilaabay inagu soo celiyay, waayo waxaa rabaa inaa screenshot ah ka qaadataan. Aad bay u fiican tahay bamaatooyinkan, waayo kareemaha laisku kaasoo qasqasaayo waxaa ka fiican midka adiga isku diyaarsatid, madmadow ma kugu reebayaan. Waxaa la dhihi jiray maasha Allah, kareemo aad u fiican waaye. Waa kana magaci kale ayadana fiirsada. Marka asxaabteeda soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kana kareen kale aan kusoo celiyay. Marka asxaabey iyo garsaliinka aa laisku qasaa. Waxaan gacmaha marsanaya kareenka hadda bronze aa la dhahaa, bronze aa ku qoran, ayadaan gacmaha marsanaya. Aad bay u fiican tahay, haddaa mar kasta aa marsato quruxay kaa dhigaysaa, midabkaada aad bay u qurux badnaad, aad bay u qurxinaysaa. Marka waa kaasa asxaabey ila socda. Kareenkaas iyo waxaan isku qasaa garsaliin iyo saddexda bamaato inay tusiyaan isku qasanayaa. Waa kana, waa inagu soo celinaa maanta dhan saa u fahantaan. Waa ka saddexdaas isgarab dhigay, garsaliinkaasoo kor saarayaa. Kaasaa garsaliinka xitaa wax yaraa ka baxsanayaa, waayo jikaan kasoo bax. Marka anaa u baahnaa inaan gacmaha marsado, mid walba waa marsanayaa garsaliinkaas. Markaa jikada weel aa dhaqdo kale ama raashin aa kariso kale, jikada kasoo bixi rabtid, gacmaha kareenka waa la iska qabsadaa, saana loo marsadaa. Anaga waxaan leenahay madmadoow maxaa inii geli? Madmadoow waxaa na geli jikada intaan taagana digsiyaa dhaqaynaa, stay waa ku dhaqaynaa ama waxaan ku dhaqaynaa oomo ama saabuun. Kadib jikada markaa kasoo baxsan saliid xitaa ma marsaneyno, kareen ma marsaneyno. Madmadoow waxa na geliyay waxaas waaye. Jikada markaa saan oo ugu soo baxdaan, haddaa gacmaha wax marsataan, madmadoow dhan maba la arkaayo. Face maskan waa kana, fiiriya magaceeda waa kasaa, Cosmo face mask ku qoran. Ayadana way fiican tahay wejigaada hadday haare leedahay iyo hadday fiman ay leedahay, maasha Allah, qurux ay kaa dhigaysaa. Adag dhan waxaa lagu maleynayaa wejigaada ilmo yar camal. Baashan waxaa la dhahaa face mask. Markaa shaqo dhan aa haynin ama xitaa haddaa shaqo aa haysatid, xitaa waxaan ka haynin jikada oo guryaha iyo sariiraha markaa iska hagaajinaysid, fadhiga iska tuutuusinaysid, waa marsanaysaa intaas. Waayo 20 daqiiqo ama 10 daqiiqo kadibna waa iska fiiqay, intaas way ku qalalaysaa. Aad bay u fiican tahay ayadana. Inta sheego hadda caawa inay wado waa kareemo aad u fiican, anaa soo tijaabiyey, alxamdulilah, waxbay ii tareen. Midan kale bamaatadan qofkii yaqaanaa yaqaano, qaali waaye, halkii xaba keliya 400 la gadaa, wayna fiican tahay. Waxaa ku marsan kartaa ayo maxaa la dhihi jiray baalaha wejiga la marsado, shafaaniyoo kale, maxaa kale, shiishoo kale waa ku darsan kartaa, waa marsan kartaa baashan. Bamaatadan aad bay u fiican tahay, laakiin aniga labadaas kuma darsanayo. Mega bahal la dhahayaa ku darsanaya, waa inay tusinaya ayadana waa kana. Meegahan ayada wax yar isku darsanaa, laba bir markaas sii marsado qurux wejiga iga dhigaysaa. Marka asxaabteeda soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Video caawa anaaba dareensanba inay wax ka qaldayin, laakiin igu dulqaata insha Allah, mar kale soo sixi doonaa. Labadaasaa isku marsadaa wejiga. Wejiga aad nabraha iyo waxaasoo dhan way kaa bixinaysaa. Kadib markaa caadi guriga iskaga joogo oona waxna qabanayn, waxaa marsadaa nafaqadii kow ah inay tusinaaye. Marka asxaabay, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waayo markaa gurigaada aad joogto waa muhiim inaa yacni haddaa howl kale hayno waa qasab inaa wax lee qabto oo wejiga iska marsatid kareemo caadi xitaa. Waxaa inay tusinayaa saliidan gaasaa caawi igu kacsan. Waxaa inay tusinayaa saliidan. Saliidan waxay u fiican tahay madmadooba. Madmadooba waxa u fiican laba shay ayaa wadaa. Labo waaye. Labo dhaladan iyo labadan dhalo waa laisku soo gadaa. Qofkii yaqaanaa yaqaano, waa laisku soo gataa. Dhibic dhibic intaa isku darsato meel kastoo kaa madmadoow waa saareysaa, qurux ay kugu noqonaysaa. Mid kalena ayadan way jirtaa oo caag ku jirto, faraha madmadooba way bixisaa. Kaasaa inkastoo ani weli aan si fiican aan isticmaalin kareen kasta markaa soo gado waa wali marsadaabo. Marka dadka kareemaha kuma mashquula ma ihi. Mid walba markaa 5 beri aa sii marsado, shantaas beri aa marsanayaan dadaa ila fadhiyo marsanayaan, waa ka daba marseera, adna waa marsanaa. Kadib dad dhan hadaa waay wax marsanaya ma marsanayo. Kareen kasta waa soo gadaa, miiska lagu sii sharaxaa ama armaajada iska gelinaya. Waa kaas. Marka asxaabi, ila socda. Qof dhan oo maseer leh wax ku marsanaya ana kor ma balay arkine. Marka waa kaasaa qof wax marsanaya markaa arko waa la marsanaa ama kaalee aan wada marsanaa leeyahay. Hadii aysan ahayn kareenka meesha unbaa iska dhigaa. Kareenkan kale inay tusinayo aad bay u fiican tahay iyadana. Waxaa la mariyaa jirka, jirka ma jeedaa, jirkaada quruxdaasay kaa dhigaysaa. Waxaa kaloo inay tusinayaa baasha faruuraha la mariyo. Baashan waa waxaa waaye faasiliin camal ma aha, laakiin habeenkii markaa seexatid iyo subaxii markaa soo kacdid faruuraha hadaa marsato qurux binka kaama dhigayso, faruurahaada gaduud kama dhigayso, faruuro yaroo madmadow oo qurux badan ay kaa dhigaysaa, jajaci iyo wixii dhan way kaa qaadaysaa, maasha Allah. Waxaan kaloo hadda inay tusinayaa bahal kale ayada madmadooba bixiso, dhowr mar waa aragteen baashaan.
Kalena baashan kalena ayadana aad bay u fiican tahay, madmadowga way bixisaa.
Halkan si fiican u fiiriya. Madmadowga ayadana way bixisaa.
Waa kaasa, way bixisaa madmadowga.
Madmadowga ayadan aad bay u bixisaa baashaan.
Baashaan Marsada dhowr waxaa marsaday, saa u soo gaday, dhowr maraa ka marsaday. Waa caaga u horeeyay aa soo gaday. Aad bay u fiican tahay ayada xitaa madmadow bay bixisaa. Asxaabteyda, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kana baasha, waa inagu soo celinayaa, mar kale inagu soo celinayaa. Magaceeda waa kasaa. Madmadowga way bixisaa, wayna fiican tahay baashaan. Soo gata qofkii madmadowga ku dhibanoo, baashaan soo gata. Baashaan aad ay u fiican tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay kareen kasta aad soo gadanaysid inaa marsatid. Haddaa marsan weyso, marna aa marsatid marna aad deysid, ana camal madmadow ma inaga baxayo weligeen. Marka asxaabey, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Kareenka xitaa qof markuu guriga kuu joogo, kaaliya kareenka aa wada marsanaa la dhahaa, adna markaas waa ka daba marseer, waa marsanaysaa. Ama qof guriga kuu joogo markaa aragto kareenka kaa marsanaa, adna xitaa intaa ka marseerto kareenka kan ana aa marsade, kareenkay maxaa u marsaday? Markaas adiga maseer wax ku marsanay maano. Laakiin haddaa tahay dadka heera kareem, kareenkaada si nadaama u dhameysanaysa. Madmadow saasaa loo saaraa, barta madow bisaa la saaraa. Waa kaas asxaabay, soo dhawaada. Saasaa madmadowga loo saaraa, wayna kaa baabi'inay. Bahashan ugu yaraan waxay taalaa 7 bilood camal way ii taalaabo. Mama toos hadaa u marsan lahaa mar hore madmadoow way iga bixi lahaa, mar hore madmadoow dhan way iga dhamaan lahaa. Laakiin aniga dadka kareemaha isku taxaluujiyo ma ihi oo maanta oo dhan wax ma marsadaa ma ihi, balse insha Allah hadda kadib waan ku dadaalayaa inaan kareenka marsado. Bahashan aa arkaysaa indhaha haaraha, indhaha hoosteeda u fiican tahay. Indhahaada hoosteeda madmadow leeyihiin, bahashan soo gata, marsada, yacni saarta.
Indhaha hoostooda la saartaa, waa furayaa. Halkaas qaandadaasay wadataa. Bahasha aad bay u fiican tahay.
Marka asxaabi, bahasha indhaha hoosteeda u fiican tahay.
Indhaha hoostooda haddaa madmadow ka leedahay waa la saartaa.
Waan furayaa hadda, waa furay. Waxaan kasoo bixinayaa maaqaan caawa mobeelka si buu istaagayaa.
Hadday dhafar ku dishay iyo hadday wax kale ku dileenba, indhaha hoostooda bahashaas la marsadaa.
Markaasaa
Bahasha dan way istaagtay.
Indhaha hoosteeda madmadow hadduu kaaga jiro, bahashan soo gad, way fiican tahay. Hadda waa dadka isku mid maaha. Dad waxaa jiro hurdada si kale u waasanaa jiro, dad waxaa jiro caado u dhafaro. Bahashan soo gata, indhaha hoostooda marsada, indhaha hoostooda bahashan saarsaarta, maanta dhan marsada unbaa ku haya si kareen camal. Indhaha hoostooda saarta oo indhaha hoostooda meesha madmadooba saarta. Bahasha aad bay u fiican tahay. Magaceeda waa kasaa, golden aa ku qoran, 24K aa ku jirta. Waa kasaa, golden aa ku qoran. Bahashan soo gata meel walba aad joogtaan, meel walba uu yaalaa, soo gata, marsada. Caawana codka mobilka markaan saaraa, mobilka sibuu u istaagaya asxaabe. Meelo qaar haddaa fahmi weysaan iska dulqaata. Marka bahashan aad bay u fiican tahay, soo gata. Asxaabtay sharafta leh, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waxaa inagu soo celinayaa kareemaha wejiga meega iyo bahash bamaatadaas soo gata, aad bay u fiican tahay. Wejiga nabra hadaa ka leedahay xitaa way kaa baabi'inaysaa. Nabra hadaa wejiga ka leedahay iyo haaro, bamaatadan iyo kareemkan way kaa baabi'inayaan. Soo gata, baroobeeya mar. Marka asxaabteeda iga socda. Haddana haddii yacni aad rabtid faraha madmadooba inay dhaqso kaa baaba'aan, kareenka hadda gacanta aan ku haayo iyo labada saliidaa isku darsanay, deg deg way kaa baabi'inaysaa. Laakiin hadday deg deg kuugu jirin, waa kasaa, ma jeedaan, deg deg haddaysan kuugu jirin, kareemaha xabad xabad mid walba gooni aad isticmaal. Deg deg hadduu kuugu jirana, saliidda labada saliid dhibic iyo dhibic intaa isku darto, kareenkan kale caaga ku jiro faraha madmadoow waa kusii qasaysaa, waa marsanay, deg deg way kaa baabi'inaysaa. Asxaabta ee sharafka leh, ila socda, subscribe, like, comment ii saara, YouTube-ka ii share gareeya. Kareemaan aad bay u fiican tahay. Deg deg hadduu kugu jiro isleedahay madmadow dhaqso ha kaa baxaan, labadan soo gata, lacag badan xitaa ma ahan. Haddana waa kusoo celinayaa cosmetic face mask, ayadana way fiican tahay, soo gata. Intaanoo dhan anaa soo baroobay, aad bay u fiican tahay asxaabteeda. Waxaa inagu soo celinaya haddana face maska oo maya, face mask maa kane, black mask ku qoran, black mask ku qoran. Waxaa inagu soo celinayaa bahasha faruuraha la marsanaa, mar kale inagu soo celinayaa asxaabteeda. Waa kaasaa, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Haddii yacni fiidiyoyaashan wax aa kala fahmi waasaan, fiidiyowan waxba kama fahmin, mid kale noo soo duuba idhaa, waa inii soo duuba insha Allah. Waa kaasa asxaabey, soo dhawaada. Garsaliinka iyo waxaa soo qaadanaysaa kareenkan. Intaan waa isku qasanay. Intaan haddaa isku qasataan, qasqas dhan ma u baahneydin. Qasqasoo waxaasoo dhan uma baahneydin. Waxaasoo dhan waa ka reysanaysaan, waayo waxaa leedahay madmadoowan iyo fimankani waxaa maxaa inii yeelay qasqaska laisku kaasoo qasaya dhib asaga laama dambeeyaba. Madmadowna asaga qasqaskaaba markaa bilaawdid oo kugu bilaabmaa madmadow. Marka iska daa kareemo caadi iska soo gata, isku qasta. Intaan haddaana ahay haddaa isku qasataa, maasha Allah, quruxaa noqonaysin. Qasqas xitaa ma u baahnaysan, midabkiina quruxay noqonay. Asxaabteyda, subscribe, like, comment, share waa idinka xaggiina insha Allah. Kulan dambe oo xiiso leh. Bye bye. Gacanta waxaasaan yeelaa, bye bye aan ka wadaa. Marka insha Allah waa kasoo shaqeynaa gacmaha saa arkaysaan. Inta hadda inuu tusiyaa marsanayaa. Marka hal week anaa isku wadaa arka marka say gacmaha qurux u noqdaan. Asxaabteeda, kheyr baa inii dhaaf. Kulan dambe oo xiiso leh. Subscribe, bye bye. Mar labaad inigu soo celiyay, bye bye. Kulan dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.